Dhibaatada ka taagan magaalada Gaza maalinba maalinta ka dambaysa waxay dadka tusinaysaa dhacdooyinka xanuunka badan ee la diiwaan gelinayo. Marka laga yimaado dadkii iyaga oo ku sugnaa xarumihii caafimaadka lagu sii duqeeyey, waxaa sidoo kale jira qisooyin xanuun badan oo lasoo warinayo. Tusaale ahaan, haweenaydan waxaa lagu magacaabaa Yaasmiin, waxay ka mid tahay dadka shacabka ee magaalada Gaza. Sheekadeeda xanuunka badan waxay ku bilaabanaysaa: waxaan waaye, bay tiri, gurigaygii iyo teendho aan deganaa markii aan gurigayga ka soo cararay oo ku taalay duleedka magaalada Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waxaana ay sheegtay inaanay haysan meel ay ku noolaadaan ama ay hooy ay ka dhigtaan, dhaxanta dhacaysana ay kaga gambadaan ayada, saygeeda iyo labadeeda caruur. Yaasmiin waa indhala'aan, sidaasi oo kalena labada caruur ay dhashay waxaa la sheegay inay indhala'aan yihiin, kaliya saygeeda ayaa wax arkaya. Inkastoo Yaasmiin ay sheegtay in meel dheer ay wax ka arkayso, haddana waxay shaacisay inay hadda ay nolosha ku qasabtay inay ku noolaadaan qubuuro ku yaala dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Maxaa yeele, waxay tidhi, gurigii aan ku nooleen oo ku yaala magaalada Khan Yunis waana laga soo qaxiyey. Teendha ayaa jirtay oo aan degnay kuna taalla duleedka Khan Yunis. Teendhadiina nooma suuro gelin inaan in badan ku sugnaano, oo waxay ka mid noqotay goobo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyaan maalin kasta. Kadib markii aan weynay meel aan ku noolaano, waxay dantu nagu qasabtay, bay tiri, inaan qabuuraha iyo dadka halkan lagu aasay aan diris la noqonno. Aniga iyo carruurtaydana halkan ayaan ku noolnahay maalin kasta. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa u muuqanaya marka inay qoyskan ay ku daba jireen, oo meel walba oo ay tagaan waxaa lagu waramayaa inay dhibaato ay kala kulmayaan dadkani. Waxay ku qasbanaadeen meel kasta oo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeynayaan inay kasoo cararaan. Qiyaastii 12 maalmood, Yaasmiin oo 33 sano jir ah iyo qoyskeeda waxay sheegtay inaysan helin meel ay gabaad ay ka dhigtaan, marka laga reebo quburo ku yaala dhinaca Khan Yunis oo teendho yar ay ka samaysteen. Weliba teendhadu ma ahan mid hagaagsan oo dhaxanta dhacaysa ay kaga dhuuman karaan. Deeq lacageed oo ka timid koox samafal ah ayay kusoo iibsatay teendhadan xitaa ay iminka ku jiraan oo gabaadka ay ka dhiganayaan, maadaama aysan haysan dhaqaale ku filan oo ay teendho ama ugu yaraan meel wanaagsan oo ay degaan ay ku samaysan karaan. Qabuurahan waxay ku yaalaan aagga dhinaca ah iyo xerada Mawaasi lagu magacaabo oo dhinaca xeebta ah, waxaana halkaasi buux dhaafiyey boqolaal kun oo ruux. Laakiin qisada xanuunka badan waxay tahay in muddo 5 bilood ah Yaasmiin iyo qoyskeeda ay ku noolaayeen qubuuraha dhexdooda. Mar waxaa dhacday in xilli habeen ah uu teendhada usoo galo mas halis ahaa sida la sheegay, balse nasiib wanaag waxyeelama uusan gaarsiinin carruurteedii, waxaana lagu waramayaa saygeeda inuu dilay. Sidaasoo ay tahayna waxaa lagu waramayaa inaanay haysan nolosha aasaasiga waxyaabaha muhiimka u ah. Waxay ka mid tahay boqolaal kun oo ruux oo waxyeelle ay kasoo gaartay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan magaalada Ghazana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, magaalada Jeniin waxaa lagu waramayaa maanta in lagu dilay taliyihii guutada Islamic Jihaad ee dhinaca Jeniin, kadib markii isku dhac uu ka dhacay xerada Jeniin oo dhanka daanta galbeed ah. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan mid ka mid ah hogaanka ee guutadaani in la dilay kadib markii isku dhacaani uu dhex maray maanta oo sabti ah ciidamada ammaanka ee maamulka daanta galbeed, iyadoo xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaasna ay soo saareen digniin ku wajahan maamulka Falastiiniyiinta oo sheegay inay doonayaan inay soo gabagabeeyaan qalalaasaha ka jira daanta galbeed. Arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil maanta waxay duqeeyeen in ka badan 20 goobood oo ku yaala gudaha dalka Siiriya. Sida wararku ay sheegayaan, goobaha ugu badan ee la duqeeyey waa goobihii ay isticmaali jireen ciidamada ammaanka ee dowladda Siiriya si ay iskula xiriiraan, qaybihii macluumaadka lagu wadaagi jiray iyo sidoo kale qaybihii IT-da iyo farsamada ayaa lagu waramaya inay maanta ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Goobaha sida weyn loo duqeeyana waa duleedka magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah, waxaana la burburiyey adeeg kasta oo fududayn lahaa inay wada xiriiraan ciidamada ammaanka ee dowladda Siiriya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Qaramada Midoobey lagu dacweeyey Israa'iil, dacwadan oo ay gudbiyeen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey u jeega dowladda Siiriya. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil goobaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ah Dimishiq, Sweyda, Masyaaf, Lataqiya, Tartus iyo deegaano kale oo gudaha dalka Siiriya ah. Waxaana muddaa duqeymahan in lagu eeganayo, ilaa iminkana ma jirto cid si rasmi ah kaga hadashay marka laga yimaado dacwadda ay mas-uuliyiinta dhaqdhaqaaqa talada guud ahaan ee Siiriya la wareegay ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu shaaciyey maanta hadal shacabka reer Siiriya Ku qasbay inay dhagaha mar kale kor u taagaan. Waxa uu maanta khudbadu ka jeediyey gobolka Sakarya oo ka mid ah gobolada dhaca dalkani Turkiga, sidoo kalena ka mid ah goboladii ee laga helay shidaalka tirada badan. Isagoo halkaasi khudbad ka jeedinaya ayaa waxa uu soo hadal qaaday isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka Suuriya ka dhacay, siday u garab istaageen dadka Suuriyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Turkiga ee 40 milyan gaaraya. Marka Madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi magaalooyinka aynu ugu yeerno Aleppo ama Xalab, Idlib, Dimishiq iyo Raqa waxa ay noqon doonaan gobollo ka mid a dalkani Turkiga, sida Gaziantep, Hatay iyo Urfa oo ah gobollo dhaca dhinaca xadka Suuriya iyo Turkiga ay wadaagaan. Marka Madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi goboladaas ama magaalooyinkaasi gobollo Turkiga ka mid ah ayay noqon doonaan ee 40 milyan gaaraya. Marka Madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi magaalooyinka aynu ugu yeerno Aleppo ama Xalab, Idlib, Dimishiq iyo Raqa waxa ay noqon doonaan gobollo ka mid a dalkani Turkiga, sida Gaziantep, Hatay iyo Urfa oo ah gobollo dhaca dhinaca xadka Suuriya iyo Turkiga ay wadaagaan. Marka Madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi goboladaas ama magaalooyinkaasi gobollo Turkiga ka mid ah ayay noqon doonaan. Sow tani kama dhigna markaa waxaan duulaan ugu qaadnay gudaha dalka Syria si aan u qabsano deegaano badan? Waana arrinta Ruushka uu sameeyey markii Ukraine uu weerarayo oo deris la ah, sida hadda Israa'iil ay samaynayso oo deegaano badan ee gudaha Suuriya usoo galayso, sidaasi oo kalena ay dhulka Lubnaan iyo dhinaca Falastiiniyiinta ay doonayso inay gacanta ku dhigto. Marka Madaxweyne Erdogan maanta hadalkaasi ayuu jeediyey, kaas oo u muuqanaya ujeedada ay u weerareen magaalada Dimashq kaliya inaysan ahayn inay nidaamkii Bashaar al Asad daaqada ay ka saaraan, laakiin ay doonayaan dhulballaarsi. Marka taa laga yimaado, hadda ciidamada Turkiga waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolada dhinaca waqooyi ee dalkaasi Syria. Turkigana waa nidaam ahaan marka laga hadlayo ama saaxiib ahaan marka laga hadlayo xoogaga talada la wareegay saaxiib dhow ayuu leeyahay, waxaana mararka qaarkii la sheegaa inuu guud ahaan dalka Syriaba Turkiga uu la wareegay. Ruushka iyo Iiraan ayaa saameyn weyn ku lahaa dalkaasi Syria. Iiraanna weligeed lagama hayo hadal ah magaalooyin dhowra ayaan doonaynaa inaan qabsano oo Iiraan inay ka mid noqdaan ayaan doonaynaa magaalooyinka dalka Suuriya, laakiin halkaasi waxyaabihii ay ka hayeen cid kasta way ka dharagsan tahay. Madaxweyne Erdogan maanta hadalkan ayuu jeediyey, waxaana hadalkiisan uu kusoo beegmayaa iyadoo xalayna uu shaaca ka qaaday inay dagaal cusub ay la galayaan xogaga Kurdiyiinta iyo wax kasta oo argagixiso u yaqaano oo ka dagaalamaya gudaha dalka Suuriya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin maanta waxa uu iclaamiyey in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo caqabad ku ah amniga guud ahaan ee dalkaasi Ruushka. Hadalkiisan waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo dowladda Ukraine ay shaacisay inay weerar ay ku qaadeen xarumo shidaal oo ku yaala gudaha dalkaasi ee Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu leeyahay waxaynu diyaarinay dhammaan wax kasta oo aan kaga hortegi karayna cadowgeena. Dowladda Ruushka ayaa dagaal waxay kula jirtaa dowlado badan oo reer galbeed ah, waxaana si weyn la isuga hayaa dalkaasi Ukraine.